Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa qaabilay xubnaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika oo ku soo gaaray Muqdisho booqasho 3 cisho qaadanaysa, isagoo kala hadlay waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku dhow inuu idlaado 31-da Diseembar 2021-ka, sida ku cad go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2568. Wasiirka iyo xubnaha golaha oo ka kooban 15 xubnood oo hogaaminayay Danjire Maxamed Cumar Gaad oo ka socda dalka Masar ayaa isweydaarsaday aragtiyo ku aadan caqabadaha amniga iyo nabadda iyo heerarka ay gaadhsiisan tahay u diyaargarowga ciidamada qaranka u leeyihiin inay la wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka. Hadal uu wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu ku sheegay in qorshaha kala guurka ee Soomaaliya aanu caddaynaynin oo qura sida loo doonayay in amniga lagu sugo, balse uu si cad u qeexayo howlgalka AMISOM ee diiradda saaraya oo keliya amniga iyo howlgal cusub oo Midowga Afrika oo awood u leh inuu Soomaaliya ka taageero siyaasadda cusub, maamulka, arrimaha bulshada, amniga. Waxa uu wasiirku sii raaciyay hadalkiisa: Qaranka Soomaaliya ma aqbali doono cagajiid, been abuur, dib u dhac caqabad ku ah hirgelinta amni lagu guulaysto. Wasiirka waxa uu hadalkiisa ku daray: Xaqiiqdu waxa ay tahay inaanu jirin wax la kala dooran karo oo la heli karo haddii aysan oggolaansho ka haysan dalka martida loo yahay. Qorshaha kala guurka waxa uu ahaanayaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Keliya ma ahan maamulkan, xitaa waa maamulka mustaqbalka dalku yeelan doono. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka midaysan tahay siday u xaqiijin lahayd mas'uuliyadda amnigeeda, iyadoo aan loo eegin siyaasadda, doorashada iyo wax kalaba. Tani waxay ahaanaysaa mid si joogto ah. Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.